Baabiye iyo xogaya, maayarkii xogaya doolar dadle buu ka shubtay.
Waa hooyooyinka danyarta alaabada yaryar ku iibiya bartamaha suuqa Wadhacda ee istaanka qasabka ee magaalada Burco. Waxay saaka cabasho ballaadhan la hortageen dowladda hoose degmada Burco iyo xafiiska badhasaabka. Hooyooyinkan oo ka cabanaya goobta alaabada ku iibiyaan oo ay sheegeen inay dowladda hoose degmada Burco ay cid gaara uga qaadayaan boosaskooda, oo ay sheegeen hooyooyinkani inay deganaayeen in ka badan 10 sanno, waxayna farriin u direen madaxweynaha Somaliland.
Muraad ee Burco ee Togdheer ayaana baabiyey iyo xogaya, maayarkii xogaya doolar dadle buu ka shubtay. Calaa bakhaar 45,000 oo doolar ayuu calaa qof ka shubtay. Annaga hangarkii iyo wajahadiisii wadhacdii Burco ee bila rafle iibin waayey, bila rafle ayuu bila rafle tuu iibin waayey ayuu maantayna Muraad iibsaday. Annagana kaneeca la buufiyey, kaneeca la buufiyey buu nagaga dhigay. Walaa xogaye, walaa maayar ku xigeen, walaa saddexdaa nin baa shubtay.
Dad masaakiina baanu nahay. Dabadeedna anigu hangarka qudrad yar baa dhigan jiray. 5 sannadood baa cashuurta layga qaadayay, 5 sannadood. In maxaan ku dhahay, dadku waa kala maan oo imanka dumarka xilloo layidhaha meel baa iyaga loo raray kowdhe, hase yeeshee aniga meel layma siin. 5 sannadood baan dhiganayay baan ku idhi, maxaan ku dhahdaa, qudradda hangarka markaan dhiganayay, maxaan ku dhahdaa, hangarka naytiis layma siin. Hangarkoo xitaa, maxaan ku dhahdaa, lagu xaaro kudaafada baan nimi, alaabtaan dhigan jiray, cashuurtaa layga qaadi jiray. Shantaa sannadood iyadoo naytuus laysiin oo marya ii yaallaan oo qudrad yar ii taallo ayaa inta hareeraha la qabtay baalkii sidaa loogu baqaya bidhay.
Oo curyaana leh, oo ciroole leh, oo dad waaweyn leh, oo nooc walba leh, oo mafaalig leh, oo xinoolay leh, oo nooc walba leh, afkaa taagan baa dhangad lala dhex galay shalay. Waxaa la yidhi waa laydin dareerinayaa, waa laga dareeriyey. Annagii oon maxay tay bakhaarro ku beegnayn iyo qaybtayoo ku beegan oo hamaa xashiishka iyo aaggaa degan oo aan bakhaarku bakhaar walba waxaa la yidhi waxaad dhisataa 25 mitir ayaad dhisataa, maatadana waa la kicinayaa.
Geesta kale, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo ay warbaahintu wax ka weydiisay cabashada hooyooyinkani ee soo noqnoqda ayaa sheegay in dadkan danyarta ay siiyeen dhulbedel, balse iyagu diideen.
Xaqna waxay noogu leeyihiin inaynu meel ay degaan oo ku ganacsadaan inaan siino, annagaa xaqna loogu leeyahay. Balse meesha waxa taalla, qofku hadduu khaldan yahay oo isagoo weliba isagii khaldan haddana saxaafadda ka cabanaya, ka qaylinaya suuqyada, intuu boodhiyo soo boodhar soo qaato, waa wax weeye lala yaabo runtii, dhibaato ah. Dadkan isaga ee ummaddan iminka cabanaysa waxay degan yihiin horta marka hore suuqii la odhan jiray Wadhacda gaar ahaan. Haddaba suuqaa ma deganee, waxay degan yihiin albaabada iyo afaafka hore ee bakhaarada oo dad la midoo ganacsataa reer Burco ay leeyihiin. Waxaa jirtay dad ka horreeyey oo sidan oo kale deganaa bakhaaradii ganacsatadu lahaayeen. Waanu ka rarnay, indhihiinna iyagana ku soo arki doontaan tusay oo sawirka iyo muuqaalkaa ku soo aragteen, oo anigoo dhex maraya iminkaan idin geeyey hangarka weyne ka sokeeya ay dowladda hoose leedahay. Hangarkaas waa la wada garanaya, waa hangarkii weynaa Wadhacda ka sokeeyey. Dhammaantii intiisa badan 80% wuu bannaayey. Waxaanu ugu talagalnay dad allaale dadkan ama barlaawaha ah ama kuwan dadka iridahoodii iyo albaabadoodii degan ku ganacsanaya ee muwaadiniinta aqladan iyo bakhaaradan le ka cabanayaan. Waxaanu nidhi tiraanu qabanno, waanu tirkoobno, rijigii baanu marin oo nambaradii baanu ugu samaynay muuqaalkii aad soo aragteen, oo waxaanu u samaynay leyrhkii baanu gelinay oo biyihii baanu u gelinay oo u shaqaynaya. Halkaa dega baanu ku nidhi, meel bakhaar qof leeyahay ka soo guura.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.